Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerka madaxweynuhu ku tagay dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon oo ujeedkiisu ahaa la socoshada xaaladda nolosha ciidamada halkaas degan, gaar ahaan raashinka la siiyo, goobaha ay seexdaan iyo sida ay tababarku ku qaataan. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ahaa kormeerkan, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda warbixin ka siiyey tababarka iyo xaaladda nololeed ee ciidamadan. Guutada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu kormeerka ku tegay ayaa lagu magacaabaa 14-ka Oktoobar, kuwaas oo u badan dhallinyaro ciidanka ku soo biiray bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo kormeeray qaybaha dugsigan uu ka kooban yahay ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay ugu heelan yihiin difaaca dalkooda, oo uu sheegay inay yihiin xoogga ay shacabka Soomaaliyeed ku tashanayaan xilliga la joogo.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee disibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu mooralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabadiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay, dowladnimona u diiday. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu ku tegay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalka dib ugu soo laabtay. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.